Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo ahaadaan oo kale aad ka daawataan Dulsare TV. Maantana barnaamijka waxaa marti iigu ah Shamis Mahad Tahliil oo ah qoraaga buugga Hiil Agoon. Shamis, kusoo dhawow barnaamijka haweenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan ugu dhowahay warbaahinta Dulsare TV, waana ku faraxsanay inaan maanta kamid ahay martida lagu wareysanayo barnaamijkeena.
Waan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan ee aad barnaamijka inooga aqbashay inaad nagala soo qayb qaadatay mar koowaad iyo mar labaad. Anaga iyo daawadayaasha, wax yar oo taariikh nololeedkaaga wax inooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shamis Mahad Tahliil oo loo garan ogyahay Hiil Agoon, ku dhalatay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan. Ilaa iyo dugsi qur-aankeedii ilaa iyo iskuulkeedii hoose kusoo qaadatay isla degmadaas. Kadib usoo wareegsatay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, dhameysatay waxbarashadeeda dugsiga sare, kana dhameysatay iskuulka Hanti Wadaag degmada Warta Nabadda. Sidoo kale dhameysatay jaamacadda SOS ama nursing, kana dhameysatay 3 years oo diploma, kadibna ka qaadatay bachelorkeedii koowaad jaamacadda Muqdisho, maadaama ay xiriir leeyihiin SOS iyo Muqdisho. Sidoo kalena ah triple bachelor oo saddex bachelor haysato, kana kala qaadatay jaamacadda nutrition oo ah jaamacadda Mustaqbal, iyo maxaa la nursing oo ah jaamacadda Muqdisho, iyo criminology oo aanan ka qaatay jaamacadda Green Hope. Ahna qorayga buugga Hiil Agoon, sidoo kale ah samafalo u ololeysa arrimaha agoonta oo barnaamij aan ugu magac daray Hiil Agoon oo buuggayga ka farcamay aynu ku wadno inaynu ku caawino caruurta Soomaalida agoonta, oo aynu sanadkii saddexaad markii hadda u dambeysay ciidii aynu qabanay. Sanad kastana aynu ku ciidsiino caruur dhan tiradooda ilaa iyo 700 oo caruur agoon ah oo danyara. Waxaan u malaynaya inaan intaas wax ka gadaalay aanan lahayn oo taariikh ah.
Waan kaaga mahadcelinayaa qoraalka buugga. Haddii aan dib ugu soo laabano, waxaad ka dhawaajisay inaad leedahay urur oo loogu magac daray Hiil Agoon oo dadka agoonta caawiya. Caawintaasi yaa garab idinku siiya?
Haddii aan ka jawaabo su-aashaadaas, runtii ma jirto cid oo nagu caawiso ama nagu taageerto. Barnaamijkaas markii horena waxaan ku bilaabay isla buuggeyga oo ka farcamay, maadaama feedbacka ama jawaab celinta kasoo dhalatay dadkii oo buuggeyga gaaray ay kamid ahayd inaan buuggan aan ficil u bedelo, ayaan isku dayay inaan 21kii 22gii inaynu bilaabno sanadkii u horreeyay, inagoo aysan jirin cid garab iyo gaashaan noo ah oon ahayn Ilaahay ka sukow. Isku daygaas ayaan ku bilownay. Waxaynu wax ku qabanayna waxay ahayd waxyaaba aanu kasoo aruurnay bulshada Soomaaliyeed, inaynu xiliyada ciida ee soonka inaynu bilaabno, 20-ka dambe oo Ramadaanka inaynu bilaabno, suuqyada tagno, bulshada dhexgalno, qof walba wuxuu baxsan karo, qofkii dhar baxsan karo iyo qofkii lacag baxsan karo intaba aynu wax kasoo aruurino, kadibna aynu dadka mudan ku bixino, aynu siino caruurta agoonta iyo rajayda. Barnaamijka noocaas ku bilowday. Ma jirto dowlad ama hay'ad naga gacan siiso aan ahayn bulshada Soomaaliyeed, ee weliba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, walow ay jiraan dad gaara oo ganacsata ama siyaasiyiin oo qof qof ah oo sanadadii dambe nagu soo xirmay ee nagala shaqeynayay. Haddana aynu kusoo gaarnay sanadka haddii u dambeeyay 24kii aynu qabanay ilaa iyo 700 caruur agoon aynu ku ciidsiin, alxamdulilah.
Magaca ah Hiil Agoon, qorista buugga iyo caawinta dadkaasi agoonta, keebaa horeeyey?
Waxaa horeeyey buugga Hiil Agoon, maadaama aan anugu agoon ahay oo agoonnimo kusoo koray oon aabahay dunida isku arkin oo aynu ku waayay aabahay colaadaha dalka ka jira. Buugga ayaa horeeyey, buugguuna ka dambeeyay barnaamijkan ficilka oo ah inaynu caruurta ku caawino.
Magacaasi Hiil Agoon maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay, horta markii horeeto buugga qorayay magacaas ma aanan haysan oo ma uusan ii diyaarsanin, laakiin markii u dambeysay oo buuggu soo baxa ayay suurto gashay inaynu magacaas aan helo. Sababta aan u doortana wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan wax ka qorayay arrimaha agoonta ee aan raadinaya hiil ay u baahan yihiin caruurta agoonta oo la rabo in ay helaan dad caawiyo. Soo marka waxaa isku kay qabatay inaan anigu wax qorayo oo wax ka qorayo agoonta, sidoo kalena aan xaq noocaas raadinaya. Magacuna wuxuu ahay magac uun iskaga kay soo dhashay, walow markii horeeta magaca intii aanan buugga qorin ka hor oo magaca aniga naanis ahaan oo dhanka profilkayga Facebooka laigu yaqaano oo igu baxsanaa. Kadib aan markii dambe adigu waxay isku kay qabteen, saasaana igu baxay buuggayga.
Waxyaabaha aada buugga kaga hadashay, dad badanoo waxaa jiraan buugga aanan fursad u helin inay akhristaan. Maxaa waxyaabihii aad kusoo qaadatay oo buugga aad kaga hadashay maxaa kamid ah?
Runtii horta buuggeyga wuxuu horta xooga saarayay arrimaha agoonta, si toos ah uu u qeexayay waxay ahayd in arrimaha agoonta. Dadkii uu gaaray inta badan horta waa uu gaaray gobolada Soomaaliya oo waa wada tageen oo bandhigyo badan ku sameeyey gobolo badan. Waxaan u maleynaya bulshada inteeda badan horta buuggeyga wuu gaaray. Cid walba oo akhrisatay ama uu gaaran ayadaa garan karta faa'iidada iyo nuxurka buugga oo xambaarsan yahay. Inta uusan gaarin ee aan weli haleelina, waxaan rajeynaya inay haleeli doonaan, ay heli karaan had walba iyo goor kastaba iyo goob kastaba. Laakiin qofkii helaa waxaan ogahay inuu wax ka dheehan karo dareenka iyo xanuunka agoonnimadu ay leedahay iyo damaca iyo duruufaha iyo xanuunada ay cunuga agoonka oo mari karo iyo hiilka iyo hooba ka maqan qof ee agoon oo aabihiis aan helin.
Ka waran, wax walba waxay leeyihiin mar walba ee la bilaabayo caqabado. Inta ku guda jirtay qorista buuggaasi, maxaa caqabado ah aada kala kulantay?
Run ahaantii horta ma jirin caqabad saas u weyn oo aan kala kulmay ama wax dhib ah. Laakiin waxaa jirta in yar oo markii aan buugga qorayay, buuggeyga wuxuu bilowday qoritaankiisa ama xog aruurintiisa 2017-dii, walow uu soo baxay 2021-kii. Xilligaas macnaha xilli ardayna waan ahay, haddana qof oon wax haysano markaas dhaqaalo aan hayn ama gacanteeda is waxba ku jirayna waan ahay. Buuggan wuxuu u baahnay xog aruurin badan iyo inaan tala bixin badan sameeyo oo xarumo badan tago, booqdo xarumahaasoo kaleeta. Marka waxaa jirta inaan kala kulmi jiray horta sidoo kale kow inaan gaari waayo transportkii aan ku gaari lahay xarumaha, maadaama ay masaafo fiican u dhexeysay goobta aan ka tagayo iyo goobta xarunta ay ku taalay, iyo sidoo kaleeto inaan xarumihii qaar aanan ka helin sida aan u rabo xogta inaan u aruuriyo. Marka wax hadda saas u weyn ma aysan ahayn, waxyaabo yaryar waxay ahayd oo aan aada u badnayn.
Ma jirtaa cid garab kugu siisay?
Haa, way jirtaa nin aan abaal u haayo oo runtii haddii isagu uusan ahaa lahaa, Ilaahay ka sokow, isagu uusan jiri lahayn, uusan buuggayga soo baxeen, oo Cabdikariin Garuun la yirahdo, oon halkan aan ka salaamayo, oon goob kasta iyo goor kastaba magaciisa xuso markii laiga weydiiyo arrimaha buuggaygaas. Asagaa macalin ii ahay, asagaa tafatire ii ahay, asagaa toosiye ii ahay, wax walba oo buuggaygaas uu kusoo baxay asagaa qayb ka ahaa.
Intaad ku guda jirtay buugga ee Hiil Agoon, ka waran dareenkaaga siduu noqonay?
Runtii horta waxay ahayd xamaasad ama dareen ama xanuun aada u adag, maadaama aan wax ka qorayay duruufo adag oon anigu kusoo karay, xanuun adag oon anigu soo maray. Waxaa jira mawduucyo gaara oo si gaara ii taabanayay, oon markii aan qorayay ama aan aqrinayay aan xoogay waxyaabo badan aan dareemayay. Laakiin alxamdulilah waxaa ka muhiimsaneyd inuu buuggayga soo baxo, bulsho badan ama caruur badan aan u hadlo.
Qoraalada ee buugaagta hadaf intee la eg ayaad rabtaa inaad ka gaartid?
Walaahi horta markii horeeto anigu markaan yaraay waan iska jeclaa jiray inaan mar un qoraay noqdo. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray inaan isla wixii anigu aan soo maray ama wax aan garanay inaan wax ka qoro. Hil Agoonna wuxuu ahay buuggeyga ugu horeeya ee soo baxay. Hadeertaan ma jiro horta buug miiska ii saaran, laakiin waan jeclahay inaan noqdo qof qoraaya oo ku xeel dheer habka qorista bugaagta. Laakiin hadda ma jiro buug kaloo miiska ii saaran.
Marka laga soo tago qoraalnimada, dhan kale waxaa tahay gabar caawisa ee dadka agoonta, ayadana hadaf intee la eg ayaad ka leedahay inaad ka gaarto?
Runtii su-aashaas waa jecel aan aada ugu faraxsana weydiinteeda. Ujeedkeyga ugu muhiimsan oon hadda howshan u daba socdo wax kale maan waxa weeye inay ay noqoto barnaamij weligiis jiro, haddaan dhintay haddaan noolaado sii jiro, ee qoto dheeraado, ee caruur badan lagu caawiyo haddii Ilahay idmo.
Ma leedihiin xafiisyo ama goob la idinkugu soo hagaago?
Maya, hadda ma jirto wax xaruna aynu leenahay, awoodda oo yar darteed.
Haye, maxaad ka rajeynaysaa marka?
Runtii dadaalkeyga iyo sida aan markii shalay aan bilaabayay barnaamijkeygan oo maxaa lalahay u awood yaraay iyo hadda oo sanadkii saddexaad aynu qabanay oo 24-ka ahayd way kala duwan tahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay inaynu markasta haddii aynu jiitano ama aan sii wado barnaamijka oo sida hadda aan u arko ama aan hanka iyo hamiga aan ka laayino barnaamijkaasu noqdo barnaamij ficila oo si toosa ugu shaqeeya caruurta agoonta, haddii aan soo wada iyo sii wado inaan gaari doono xilli ay dad badan inagu soo hirtaan oo garab badan aynu ka helno, hadday dowlad noqoled iyo hadday hay'ado noqoled iyo hadday ganacsato noqoled intaba.
Marka rajo fiican baan ka leeyahay inuu barnaamijkaasu noqon doono mid aada u hana qaada haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay, Shamis. Waxaa jiro dad adag kula mid ah sidaadoo kaleete kusoo koray agoonnimo, kuwa hadeertaan hadda soo koraya aan waalidiintooda la joogin. Dadkaasoo kale maxaad fariin ahood u diri lahayd?
Runtii si kooban waxaa leeyahay, horta dhacdooyinka nolosha waxaa muhiimsan in cashar laga barto. Anigu buggeyga Hiil Agoon wuxuu ku imaaday dareen dhab ah ama xanuun dhab ah. Waxayna ahayd inaan cashir ka bartay agoonnimadii, inaan haddana dadkii u hadlo, inaan caruurtii u hadlo. Marka dadka nooceega oo kaleeta oo nolosha waxyaabo badan kasoo maray ee haayo qisooyin ama xanuuno badan ee la rabo bulshada in laga wacyigeliyo, waxaan dadkaas kula dardaarmaya ama aan xasuusinaya inay qisooyinkoodaas ama dhacdooyinkaas ay soo mareen ama xanuunada ay dareemayaan inay wax ka qoraan, dadkana ay ka caawiyaan si aysan nolosha ay soo arkeen aysan dadka kaloo ka dambeeya aysan u mudan ama qof ku jira oo uga hela garab.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Ma jirtaa fursad aad kaga faa'iideysan lahayd barnaamijkan?
Fursadeedu markasta way jirtaa oo markasta waa soo xariiqaa xitaa barteyda profilka, taasoo ah in agoonta loo hiiliyo, agoonta laga warqabo. Inaguna dhalinyaraan nahay, barnaamijkaas aynu qabanaa keliya waxaynu shaqeynaa xiliyada ciidaha oo aynu ciidsiinaa caruur agoon ah. In barnaamijkeena si uu u noqdo barnaamij joogta ah, inaynu dadka wax haysto, ama hadday noqon lahayd dadka awoodda leh Ilaahay wax siiyey, ama ganacsatada, ama qurba joogta, ama hay'adaha, ama hay'adaha samafalka, dowladda, cid walbo masuula ee maanta jeebkooda qoyan yahay, inay xasuustaan dadka mudan ee ay waxa ay maanta haystaan ku bixiyaan meesha mudan. Sababtoo ah maanta nimcada aad haysato beri siima haysan doontid. Cidna kuma ballan qaadin nimcada aad maanta ku jirto inaad kusii waari doonto. Marka si aad wax badan u hesho, inaad wax bixiso kuna xasuusato kuwaas. Innagana barnaamijkeena ciddii nagu taageeri karto, ay naga garab siin kartona, inayna soo xasuusato. Intaasaan kusoo koobaya.
Guud ahaan barnaamijkii haweenka aad ka daawanayseen Dulsar TV ayaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahayd Shamis Hiil Agoon oo ah gabar da-yar islamarkaana u taagan caawinta dadka agoonta iyo sidoo kale qoraaga buugga Hiil Agoon. Waan kaga mahad celineynaa fursadeedii qaaliga ah oo na siisay, sidoo kalena aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waa mahadsantiin adinkana Dulsar TV.